Safaaradda Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa soo qabanqaabisay xuska sanad guurada 11aad ee qowmiyadaha dalka Itoobiya oo lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ku beegan 8da bisha Sebteembar. Munaasabadda lagu talagalay xusitaanka maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo sanad kasta laga xuso dalka Itoobiya ayaa qayb ka ah. Waxaa kasoo qayb galay dad lagu qiyaasayo 550 qof oo ku nool magaalada Hargeysa oo u dhashay dalka Itoobiya. Munaasabadda maalinta qowmiyadaha Itoobiya kulankan ay soo qabanqaabisay safaaradda Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa. Xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani Maxamed Fadal, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax dhaqameed, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ganacsato, bulshada Itoobiyaanka ku nool magaalada Hargeysa. Munaasabadda qowmiyadaha Itoobiya ka hadlay Jenaraal Berge Jenaraal Berhe Tesfay, jenaraalka guud ee xafiiska safaaradda Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa, wuxuu ka warramay ahmiyadda ay maalintan u leedahay shacabka Itoobiya, islamarkaana ay shacabka Itoobiya u midoobeen inay xusaan maalintan oo ku beegan 8da bisha Disembar.
ለ11ኛው ጊዜ በሚከበረው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ታሪካዊ በዓል ከእኛ ጋር ለማክበር እዚህ ስለተገኛችሁ የተሰማኝ ደስታ ከፍተኛ መሆኑን እየገለጽኩ፣ ለዚህ ታሪካዊ በዓል ሁላችንም እንኳን አደረሰን ለማለት እወዳለሁ። እንደሚታወቀው ሀገራችን ኢትዮጵያ ከዛሬ 25 ዓመታት በፊት ለበርካታ ምዕተ ዓመታት በጸረ ዲሞክራሲያዊ አገዛዞች ምክንያት ድህነት፣ ኋላ ቀርነትና ጦርነት በሀገራችን ተንሰራፍቶ ቆይተዋል። ከዚህ አስከፊ ሁኔታ ለመላቀቅ የኢትዮጵያ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ለዘመናት በተለያዩ መልኮች መራራና እልህ አስጨራሽ ሰላምና ልማት በአገሪቱ እንዲረጋገጥና ለዚህም ዋስትና የሆነው
oo taariikh dheer oo
ሕገ መንግስት በተወካዮቻቸው አማካኝነት በሙሉ ጸድቆ ሁሉም የኢትዮጵያ ሕዝቦች ቋንቋቸው፣ ባህላቸውን፣ ሃይማኖታቸውንና ታሪካቸውን በእኩልነት የመጠቀምና የማልማት እንዲሁም የግለሰቦችና የቡድኖች መብት በሕገ መንግስታዊ ስርዓቱ ተረጋግጧል።
Dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixiil Boqore, oo xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya hadal ka jeediyey, ayaa tilmaamay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, wixii laga filayey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo.
Of the people of our great neighbor and friendly Ethiopia and understand but are respectful things, and they are committed that the Ethiopian government hold for the rights and aspirations of all the nations, nationalities, and peoples Day of the Ethiopia. The ties between the Republic of Somaliland and the Federal Democratic Republic of Ethiopia have always been warm and long-standing. And in recent years, we hope that it will be better more and more and more and more. That's what we are expecting, to improve our ties and our cooperation and our friendship in the long time will be existing and will be the best as most of the as most.
Masadoolaal oo ka mid ah bulshada Itoobiyaanka ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa isaguna ka hadlay maalinta qowmiyadaha Itoobiya. Wuxuu ka warramay waxay maalintani uga dhigan tahay qowmiyadaha dalka.
Ayay leeyihiin kuwa gaara. Waxaynu maalintaa ku heshiinay oo maanta ah inaynu calan yeelanno, uu yahay calanka halkaa sunanka inaga dhexeeya. Maanta oo kale waxaan ku heshiinay qowmiyadaha Itoobiya iyo dowladaha federaalka ku jira inay calamagaar yala yeeshaan oo kuwa halkaa ka muuqdaa ama kor idiin sudhana. Maanta oo kale waxaan ku heshiinay inaynu yeelanno hogaamin sare oo xisbiyadeed oo dalka doorasho axsaab badan laga sameeyo, kolba xisbigii ku guulaystaana uu dalka hogaamiyo, kuwa kalena uu isaguna gacan siiyo. Maanta oo kale waxaan ku heshiinay inuu ciidan qaran oo midaysan aynu yeelanno, la yidhaahna ciidanka difaaca qaranka. Maanta oo kale waxaynu ku heshiinay inaynu yeelanno ciidano amni oo heer federaala iyo heer goboleed Oo kala madax bannaan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa isaguna hadal kooban uu ka jeediyey munaasabadda maalinta qowmiyadaha Itoobiya ayaa ka warramay taariikhda soo jireenka ka dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland iyo iskaashiga dhinacyada ammaanka, ganacsiga, cilaaqaadka soo jireenka ka dhexeeya Somaliland iyo
Etoobiya. Waxay ku guulaysatay inay midayso dad ka badan 90 milyan, malaayimka boqolkaba gaaraya, ku hadla in ka badan malaha 80 af oo kala jaada kala ah 80 qowmiyadood. Waa dal sheegay in uu midayn karo dadka intaa leeg oo uu nabadgeliyo ka dhex abuuri karo, oo weliba uu horumarka Afrika ugu weyn gaarsiiyey, oo ay noqotay Etoobiya dalka Afrika dhaqaalaha korayo ugu horeeya, oo saddexdii sannadood u dambeeyey uu dhaqaalahoodu korayay 10.5%. Taasi waa fikradda iyo hoggaaminta uu ku guulaystay xisbiga dalka Etoobiya hogaamiya ee EPRDF, oo ku guulaystay guusha intaa leeg inuu dalka intaa leeg iyo dadka intaa laga kala duwan ku hogaamiyo 25kii sannadood soo dhaafay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aan hambalyo u diraynaa qunsuliyadda guud ama safaaradda halkan joogta, shaqaalaheeda iyo safiirka Brigadier General Burhane, oo runtii muddo 7 sano ku dhow oo dalkan joogay ka shaqaynayay, abuuray saaxiibtinimo iyo iskaashi, isu soo dhowaasho iyo waxqabad dhab ah oo horumarineed oo labada dal dhex maray.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.